Kulan qadar sharaf ah oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya, ayna ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Ismaatikan ayaa waxaa lagu taageerayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo doorkiisa ku aadan habsami u socodka doorashada jiitankeedu dheeraaday ee ka socota Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaashii iyo indheergaradkii kulanka lagu taageerayay xukuumadda kasoo qayb galay ayaa waxay garab istaag u muujiyeen ra-iisul wasaare Rooble, iyagoona codsaday in carqaladda laga daayo doorashada xilligan socota, ra-iisul wasaarahana garab lagu siiyo sidii ay u dhici lahayd doorasho hufan oo xilligeeda ku dhacda.
Shirkan maanta uu yahay shir Soomaaliyeed, jaaliyadda Nairobi ee Kenya, khaasatan ee Nairobi, ay diyaar u tahay inay taageerto doorashada, si gaarana ra-iisul wasaaraha.
Waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan ku taageeraynaa sida dardargelinta ah iyo dhabar adayga uu u dhabar adeygay dalka, dadka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Mas-uuliyaddaas ku saaran haddaad hagaajiso, nin sharaf Soomaaliya ka mudan aad noqonay. Haddaad hagaaji waysane, Soomaaliya maanta maamada ariga jirta waa siyaasi, qof kastana waa cid walba waa arkaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, gadaal ha u noqonin.
Ra-iisul wasaarihii inuu wax sameeyo ama wax daadaheeyo looma oggolaa. Madaxweynihii baa majaha ka lusha, waa ku dheggan yahay. Waxaan leenahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, hal sano baad hadda sharci la'aan nagu haysataa iyo xoog.
Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday inuu si xilkasnimo leh oo sidii shalay loo doortay isagoo og inuu haddana faraha kala baxo howlaha doorashada.
Waxaan taageersannahay ra-iisul wasaaraha siduu wax u wado, waa taageersannahay.
Ka hortagga wax kasta oo dibudhac keeni kara, sida arrimihii maalin dhoweyd ay hormoodka ka ahaayeen saraakiisha ciidamada.
Gabagabadii, war murtiyeed ka soo baxay kulanka ayaa waxaa akhriyay nabadoon Cabdulaahi Salaad.
Jaaliyaddu waxay soo dhoweynaysaa shirka madasha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ee ay taageereen waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo beesha caalamku. Jaaliyaddu waxay u soo jeedinaysaa madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday inuu ka waantoobo wax kasta oo carqalad ku ah habsamiyo socodka doorashada dalka loogu talagalay iyo amniga. Qodobka shanaad, jaaliyaddu waxay kula talinaysaa kana codsanaysaa, codsi iyo talo wadaag bay la samaynaysaa madaxda dowlad goboleedyada in ay dowr shariifa ka qaataan marxaladda waddanku ku jiro ay ka samata bixiyaan oo doorashada socota sidii uu ra'iisul wasaaraha uu u dardargelin lahaa iyo amniga inay gacan ka siiyaan kuna garab istaagaan.
Siciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi.